والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا، والفاسد الذي به لم تعتدد ولم يكن بنافذ إذا عقد. والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخص. والجهل قل تصور الشيء على وعلمنا معرفة المعلوم إن ضابقت لوصفه المحتوم. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصورا. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل، فالأول كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس والسمع والإبصار، ثم تالي ما كان موقوفا على استدلال. وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما ضرب. والظن تجويز امرئ أمرين مرجحا لأحد الأمرين، فالراجح المذكور ظنا يسمى والطرف المرجوح يسمى وهما. والشك تجويز بلا رجحان لواحد حيث استوى الأمران. أما أصول الفقه معنى بالنظر لفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك درق الفقه أعني المجمل كالأمر أو كالنهي لا المفصلا. وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. بسم الله الرحمن الرحيم. Weli tacriifaadkii iyo umuurihii kolley muqadimaadkii ayaa inoo socday. Dee waxaanan ku celinayaa kolley qaradkeenna kitaabkani waa alfaadda ama abyaadda inaan dabdino, macnaha beydka aan fahamno. Ama amhilo iyo umuurahaasi waa umuuro waxaan filayaa aan inagaba qarsoonayn. Sharaxii hore ama kitaabkii horena wixii amhilo u ahaa iyo wixii kalaameeye hadale la socday ayuunbaa halkan raacaya, waayo waa nasrigii nadmigiisii. Markaa waxaan soo aragnay axkaamtii adigu bal takliifiga ahaydna, wuxuuna soo yidhi fiqi waxaa la yidhaa macrifatu alaxkaami asharciya, axkaamtii sharciga ahayd allatii dariiquha alijtihaad garashadeeda la gartaa fiqi lagu magacaabaa. Marka xukunka sharciga ee garashadiisana dee fiqi laguba magacaabayo ee axkaamtii ayuu laba horta dee uu inoogu qaybiyey, khaasatan axkaamtii takliifigahayd buu toddoba kaba dhigay sheekhu, waana sidii aynu dee kitaabkii uu nadminaya ku soo aragnay. Markaa shan horeynu u soo aragno waa waajibkii iyo manduubkii iyo mubaaxii iyo makruuhii iyo muxaramkii, waana axkaamta takliifiga kuwa laydhaa. Laba ayuu markii hore tirada uu inoogu soo daray halkii uu lahaa maca saxiixi mutlaqan waalfaasidi ayaa inoo dambeeyey, bal waxa ay yihiin iyo tacriifkoodna taa magaca iyo ayuunbuu inoo tirinayay iyo magacan guudunbuu iyo anwaac tiradunbuu ahayd taasi uu tirinayay. Markaa horena sidaan soo ogaanay sheekhu taaha kuba tiriye, laakiin kollaysa dee raajixay culimmaduna ay iyagu jumhuurtoodna ay kuba tagaan labada saxiixa iyo faasidku axkaamta takliifiga inaanay kaba mid ahayn dee xukum sharciyaha laba yidhaaho ee inay yihiin axkaamtii wadciga ahayd bal ay yihiinba oo isagu taas qaybtii labaad ee wadciga oo dee saddex kale ay kaba maqantay inay yihiin. Laakiin imika waxaan ku soconaynaa un dee kitaabka inooguba sugan tacriifkii bal maalan ama waxa ay yihiin saxiix iyo faasid iyo waxyaalaha daabidkoodu yahay, tii baanu labada bayd inoogu sheegayaa. Wuxuu ihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala.
Wadaabidu saxiixi, saxiixa daabidkiisu, maa kii weeye tacallaqa uu ku tacalluqay. Aliftan tacallaqaana aliftii tasniyada maahae, waa aliftii ay aliful idlaaq odhanayeen ee halkan dee waxa weeyaan qaafiyooyinka iyo waxyaale adigu bal haleelaysay. Maa tacallaqa wixii uu ku tacalluqa weeye bihi isaga nufuudun fulitaan uu fulo oo qaradkii iyo muraadkii laga lahaa la gaadho oo laga gaadho marka isagii lalaba yimaado, taasi uu kuba tacalluqo. Iyo wactidaadun tirsi la tirsado oo wixii dee intuu sidiisii loola yimi sharcan muctabarka uu kuba ahaa, wixii xagga sharciga si uu waxani u hagaago looga baahnaa ee shuruudiyo taasina la helay, wixii mawaanicda ahaa ee hor joogsanaya meesha ay kaba baxday, markaa tirsi la tirsanayo la ictibaarinayo isaga uu kuba tacalluqay mutlaqan xaalu yahay kula idlaaqayoo ujeedadu ama caqdi ha noqdo waxaasi oo cuquuddii ama cibaadaad haba noqdeen, mudlaqa taasoo wada sawaaun kaana caqdan aw cibaada. Waana kii aynu soo marnay min caaqidin haadaani, dee qaacidinna way idin taale ama inoo taale, waxaan leenahay laakiin caaqidin baa asa raajixa ama sawaabkeeta kale taxriifun baan ku tirinayne. Min caaqidin haadaani aw min caabidin de mudlaqa, marka ama caqdi haba noqdo ama cibaade, wixii furitaan uu fulay oo ujeedadu muraadkii laga lahaa la gaadhay markaasoo wixii dee ka dhalanayeyna ay kaba dhasheen ee ka ratimi jireen marka caqdigan lala yimaado ama dee cibaadadan taas adigu wixii taas uu ku tacalluqayo iyo tirsi la tirsanayo la ictibaarinoo dee wax markaa intuu hagaagay ansaxay saa loo tirsanayo ah, inay wixii isaga markaas ka ratimayo o dhanna way kaba ratimayaan, kaas baa saxiix lagu magacaabaa. Faasidkuna cagsigii buu noqon. Bal marka waxa weeye imaka halkan saxiixu saan horeba u soo maray cibaadadana waa gelayaa oo waxyaalihii mucaamalaadka ama cuquuddiina waa gelayaa. Haddaan cuquudda kuba horeyno, bal maalan beecii baaba cuquuddii kaba mid ah. Beecu dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa baneeyey, laakiin haddana sharcan dee shuruud buu leeyahay la ictibaarinayo si uu beec markaa saxiixa oo wixii laga rajaynayay beecan loolaba yimina uu ugaba ratimo uuba noqdo taas. Bal marka haddaba beeca haddii shuruuddiisa ay u dhammaato, wax mawaanica oo beeshiina jira aanu jirin, markaa dee beec ansaxay buu sharcan noqonayaayo kol hadduu ansaxana wixii looga qaradkii lagaba lahaabaa ka ratibmaya ooy kaba mid tahay naqlulmilkiya. Dee wixii inay kana mabiic buu lahaa, kii kale wax ka iibsanayana thaman buu lahaaye, mid kasta wixii kii kale gacantiisa ku sugnaa buu beecan ku milkeeyaa, intifaacii uu ku intifaacayay baa u bannaanaanaya. Sawaajkii oo kale marka la helo shuruuddiisii iyo dee wixii sharcan loo dejiyey si uu u noqdo mid saxiixa, nikaax saxiixa, waxbaa ka ratimayo, dee waa xillul istimtaacba, dee istimtaaci waa laba ruuxoo isu bannaan bay noqonayaan oo iskuba istimtaaco, taasoo inay waxay ka dhalanaysaana nikaaxii sharcan saxiixa ahaa. Marka bal haddaba cibaadada markuu wuxuu mucaamalo ama caqdi yahay waxay ku sifeeyaan nufuud, waa lagu sifeeyaa, nufuud bay kuba sifeeyaan. Nufuudkuna asalka hore luqada haddaan idhaahno nafada sahm, sahmigii waa marka uu leebkii waa fulay ama dusayba bay kaa noqonaysaa imaka tane, waa marka halkii wixii lagu ganayay uu gaadho ee weliba xagga kale ugaba baxo, taas baa la ydhaa. Caqdigiina markaa shuruuddiisii iyo wixii sharcan xagga sharciga loo ictibaarinaya ee u taam noqoto ee wixii qaradkii laga lahaa uu ka dhalanayo ka ratibmayo, isagiina nufuud waa fulid uu fulay oo wixii uu taam noqday, taas baa lagu sifeeyaa. Bal haddaba markaa maxaan odhanaynaa caqdigaas? Waxaan odhanaynaa caqdi naafida ayaan odhanaynaa oo wixii looga qastayay ayaa ka ratibmay. Dee kolleyna wuxuu uga ratibmay umuurihii sharcan waxaan loo ictibaarinayay ayaa meeshii laga helay oo laga joog la helay, dee wax mawaanicina ma jiraan. Marka kaa waxaan ku magacaabaynaa bal maalan caqdi naafida waa la odhanayaa oo nufuud baa ku tacalluqaya.
Bal xagga ictidaadku dee culimada qaarkood cibaadada horta nufuud laguma sifeeye, caqdigana waxay dhahaan ictidaad laguma sifaynayo, walow barhkood caqdiga labada ay isu raaciyaane. Ictidaadku waa lafdigani waa min alcadd, waa koobitaan iyo tirintii. Haddaan idhaahno shahaada shayu laa yuctadu bihi, macnaa lama tirsanayo, laa yultafatu ileyh, wax qiimuu leeyahay ma jirto, wax lagama soo qaadayo weeye. Haddaan idhaahno yuctadu bihina, oo lafdigu waa kii cadadkii uun iyo ixsihii buu ka soo jeeda, ee macnuhu waxa weeye oo wax dee qiimo leh oo waxa weeyaan la ictibaarinayo oo la tirsanayo. Haddaba cibaadadii bal matalan salaadii oo kale shuruud ka horeysay lahayd, gudaheeda arkaantii baaba jirtay, waxyaalo dee ay tay in laga dhowro, mawaanicdii ama mubdilaadkii baaba jiray. Haddii umuurahaas mawaanicdiina aanay jirin, dee wixii kale sharcan loo baahnaa si ay salaad u noqotona la helo, maxaa lagu sifaynaya? Waa salaad saxiixa la odhanoo. Maxaa ku tacalluqay ictidaad? Waa tirsi la tirsado, la ictibaariyo, dee ruuxan dimadiisiina waajib baa saarnaayo wuu kaga beri noqon, waayo waa umuurihii ka ratimayey. Ajri iyo thawaabkii waa la rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaba siiyo. Bal markaasoo ictidaad waa tirsi wixii la tirsado, la ictibaariyo, waa wax qiimalo oo markaa sharcan qiimo kuba leh. Taas baa iyadna cibaadaadkii ictidaad baa lagu sifeeyaa, nufuud cibaadada laguma sifeeyo. Ama mucaamalaadka bal nufuud waa laguma sifeeya oo bal marka leego in caqdiga naftiisa in waa ictidaadna waaba lagu sifeeya, walow bacd alculamaa ra'yi ay leeyihiin oo nufuud gaar ahaan mooye ictidaad inaan lagu sifeynayatay. Bal haddaba ictidaad iyo nufuud macnihiisa horta taa weeye, waa waxaan wixii looga jeeday ee la imaatinkiisaba looga jeeday baa ka dhalanaya oo ka ratimaya. Si uga ratimayaana umuurihii sharcan waxaan loo ictibaarinaya si uu hagaago ayaa mutawafira, wixii mawaanicda ahaana meesha maba jiraan ee hor joogsan lahaa ee mancin lahaa waxaan. Markaa kaas baa maxaa lagu sifaynayaa? Saxiix baa la odhan. Waxaa kaloo ama cibaado ha noqdo ama wax caqdi iyo cuquud iyo mucaamalaadkiisa, beecii iyo wixii kale, nikaaxii iyo umuurihii kaleba haba noqdee, taasba weeye beydka markaa macnihiisuna intaa weeyaan. Wadaabidu saxiixi, saxiixa daabidkiisu maa kii weeye tacallaqa uu ku tacalluqay bihi isaga uu ku tacalluqay nufuudun fulitaan uu fuluu taam noqdo, asartii iyo wixii looga jeeday uu kaba ratibmo, iyo wactidaadun tirsi la tirsado latooduu adigu bal markaa wixii la tirsaduu qiimo yeesho taa mutlaqan xaalu yahay iyadoo la idlaaqay waxaasoo ama uu caqdi ha noqdo ama cibaado ha noqdee, walow dee aan labada lafti way kala leeyahin aan leenahay ama midkood labadiiba waa lagu sifayn karaa, laakiin cibaadaadka ictidaadun baan odhanaynaa wixii uu ku tacalluqay kaas baa saxiixu yahay. Kol haddaan saxiixitaa u fahmnay, faasidkuna didkii weeye. Amhiladiina waxba imika anugu halkan dee waayo amhila aynu soo marnay weeyaan. Qaradkeenna waa beydka inaan hagaag u dabdino oon fahmnana ujeeddadii laga lahaa. Waalfaasidu faasidku alladii kii weeye lam tactadid, waa adigaa lagula hadlayaa ruux kastoo khitaab ka suurtagalo kan hadalka loo jeedinayo, macnaa waa lam tactadda anta, adigu aanad tirsanahayn oo dee wax ka soo qaad baanu lahayn, lama ictibaarinayo bihi isaga aanad tirsanahayn oonad ictibaarinahayn, kaas baa faasid laydhaa. Walam yakun aan ahayna binaafidin ku fulaya aan ahayn oo dee ujeeddadii iyo qaradkii laga lahaa uu ka dhalanayo ka ratibmayo idaa cuqida haddii la caqdiyo, oo waa caqdigii. Kana waa kii hore cagsigii cibaadadii. Bal faasid iyo baatilna dee kollay culimmadu ma kala farqiyaan waxaan xanafiye ahayn. Allahuma dee suurooyin male xajka iyo meelo ayuunbay qolooyinka kalena taa ku yar ay yar kala farqiyaan faasid iyo baatila, imaka isku mid baan kaba dhigaynaa kole dee wixii guud ay iskaga mid yihiin. Bal faasidku haddii uu caqdi yahay iyo hadduu cibaado yahayba waa kaa tii hore cagsigeed lahoo aan nufuud iyo ictidaad ku tacalluq ahayn, oo macnaa nufuudkii ujeeddadii laga lahaa ee loola imanayay kama ratibmayso. Nikaax baaban imaka soo qaadaynaa, nikaaxi shuruud buu lahaa bal ama arkaan baabuu lahaa, arkaantii baa wax ka midii meesha maqan yihiin oo nikaaxi weli meeshii kumaba sugna.
Ama shuhuud baaban jirin dee arkaantii nikaaxa kaba mid ahayd, waana lala yimi. Maxaan odhanaynaa? Nikaax faasida lagaba cabiri. Markaa faasidnimadiina maxaa ka dhalanaysa? Dee nufuud meeshii ma jiro, qaradkii laga lahaaye inay labadan dee ay noqdaan labadaa isqabe isu bannaan, bal markaa taas meeshii ma taalo, may imano, waa in la kala kaxeeyaa meeshii imanaysa oo la kala kaxeeyaba haddii xataa caqdigu sidaa uu kuba dhaco. Marka maxaa la odhanayaa kaas? Dee caqdi faasida lagu magacaabay. Beecii oo kale haddii bal maalan ruux waxaanu lahaynba ayuu ruux kaba iibiyey, milkigiisaba kumaba sugna, ama waxaan la awood marka aanu lahayn inuu gacanta ka geliyu kaba iibiyey, oo dee waxa weeyaan sida neef ka lumay oo kale, wuu ka lumayba, meel uu ku ogyahay maba jirto, ama haddii xataa meel loogu sheegay wuxuu gacanta ku haysto ninkii uu ku wareejin karo si uu dee wixii u milkiyaa ma jirto u guddoonsiiyaa, taasoo kale dee beec ansaxaya maaha. Maxaa la odhan? Waa beec faasido. Ujeedadu markaa wixii qaradkii laga lahaa ee bal maalan naqlulmulkiya ahayd halkan ma dhacayso, kana lacagtiisii waa leeyahay, kana neefkiisii dee ha u maqnaada isagu isagaa iskale, laakiin wax halkaa lagula kala wareegayo oo kani uu tan ku milkeeyo oo taasoo meeshii ka dhalanaya taasi ma jirta sharcan. Wixii baaqi wuxuu ku yahay ruux kastaba wixii uu gacantiisa ku sugnaa isagu milkigiisa baaqi ku yahay, waxaana wax keena milkiya naqlinteed ama keenaya ma aha. Kaa maxaa la odhanayaa? Waa faasido. Bal markaa nufuud haddii aan ku soo fasirnay waa wixii in ujeedadii laga lahaa ay ka ratimayso uu noqonayo sida sahmigaa la ganay halkii lagu ganayay gaadhay ee hagaag ugu dhacay oo kale asiibay noqonaya, taas dee maanta laguma sifaynayo oo nufuud meeshii ma jiro. Cibaadadiina ka soo qaado salaad aanu isagoon weyse qabin uu tukanayo ama arkaanteedii qaybi maqan tahay, dee waa cibaado baadilay noqonaysaa, cibaado baadilay noqonaysaa. Iyadna ictidaad iyo la tirsado ruuxana dimadiisa ay ku beri noqoto qadanimadii wixii lagu lahaa uu taa kagaba dhacayo, waxyaalahaasi meeshii ma jiraan, ictidaad xaggaa jaanibkaasna ma jiro. Haddaba faasidkuna waa kaan nufuud iyo ictidaadtoona kuba tacalluq ahayn, oo wuxuu yidhi: waalfaasidu faasidku alladii kii weeye lam tactadid, ficilku waa ictada yactadu, in waxa weeyaana dee waa idqaamkiibaana meeshii la kala fakiye labada xaraf. Labadan xaraf ee labada daali ay markaa isku idqaamnaayeenoo dee markaa saasaana lam tactadid macnaa lam tactadda anta weeye, adigu aanad ictibaarinahayn, wax ka soo qaadahayn oonad tirsanahaynba, kaas buu yahayba. Waalfaasidu aladii bihi lam tactadid walam yakun aan ahayn binaafidin ku fulayana aan ahayn. Bal halkan caqdigiiba waa kan idaa cuqida haddii la caqdiyo dee dadka ay iib iyo ijaare iyo ama wax nikaax adigu wuxuun ay dhex maraan waxyaalihii cuquudda ahaa, mid fulayo ujeedadii laga lahaa laga gaadhaya aan ahayn, kaas baa uu yahay isaguna saxiixii iyo faasidkii. Bal halkaa toddobu inoogaba dhigay axkaamtii markaase shan iyo labana waataan u kala qaadno. Laba waxaan leenahay waa axkaamtii wadciga ahayde ee axkaamtii takliifkahayd kumaba jirtay, halkaasaan tacriifyadoodii iyagii aan kuba dhaafaynaa. Welina umuuro tacriifyo guud baa inoo, tacriifaad guud baa inoo socda. Marka wuxuu naadimku raximahu llahu tacaala: waalcilmu cilmigu lafdun lafdi weeye. Waa imaka lafdiga cilmi fiqi buu inoo soo tacriifiyey, oo fiqigii waa kii inoo soo tacriifiyey aynu soo aragnay maalintii dhoweyd oo alfiqu cilmu kulli xukmin sharci. Imikana cilmi buu doonayaa, walow uu wax iska cad yahay oo tacriif saasa barhkood ay dhahaan in la tacriifiyaba uma baahna ama waa adagay si loo tacriifiya, bal cilmigii buu tacriifinaya. Wuxuu leeyahay waalcilmu cilmigu, walow aanay tacriif cilmi ahayne, laakiin inuu fiqhigiiyo cilmigii unbuu isu eegayaay. Cilmigu lafdun lafdi weeye oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday oo lam yukhasa lama khaas yeelin lilfiqi bilfiqina nuskhooyinka qaar way dhaceen, fiqhiga laguma khaas yeelin, bal ilfiqhu fiqiga ayaa akhasu isaga ka khaasan. Dhaqmada waan ku laamayaa markaan macnaha beydka fahamno iyadaynu hore u soo aragnay. Markaa wuxuu leeyahay lafdigan alcilm waa lafdi caam ah oo caam siduu ku yahayna Anwaacdan culumtii kala duwan ayuu wada shamlinayaa. Cilmigii fiqiga aynu hayno ama dee cilmigan usuulka iyo cilmigii fiqiga iyo cilmigii xadiidka iyo cilmigii tafsiirka iyo cilmigii luqada ku tacalluqsanaa iyo cilmigii dee xisaab iyo riyaadiyaad iyo culumtan kale sida saynis iyo waxyaala kuba tacalluqsanaa, intaba cilmi waa la odhanayaayo. Waa lafdi caam oo cumuum buu u sugnaado, wuxuu shamlinayaa oo wada hoos imanayuu kulansanayaa culumtii kala dunayd oo dhan buu kulansanayaa. Marka haddaan alcilmu nidhaa, fiqiga wuu ku rumoobayaa, xadiidkii iyo tafsiirkii iyo anwaacdan kale culumtii sharcigayd wuu ku rumoobi, culumtii luqada waa ku rumoobi, culumtii tajriibiga ahayd iyo culumtaa kalena waa ku rumoobayaayo. Cilmigu waa lafdi caam oo wixii cilmi lagu magacaabayayba uu hoos imanayo. Saa daraaddeed alcilmu iyo alfiqhu isku mid ma aha. Cilmigu waa waxaa ballaadhanaya waasica ee fiqigiina uu hoos imanayo. Fiqiguna waa qayb cilmigii kaba mid ah ee maaha labadan mafhuum ee cilmi waxaan ka fahmaynaya alfiqi waxaan kaba fahmaynaa isku mid maaha, ma sinna. Ee kan fiqigaa qayb cilmigii ka mida ah. Saa daraaddeed ruux kastoo bal maalan faqiih, kullu faqiihin caalim waa caalim waa la odhanaya, dee ninku hadduu magacii mutay uu faqiih oo wuxuu sheeganaya ahayn. Laakiin ruux kastoo caalimi faqiih maaha. Caalim naxwi aa jira, caalim markaa balaaqi dee balaaqo aqoonulaa jira, mid qiraa'aad baa jira, mid tafsiir baa jira, mid xadiis baa jira. Dee intana faqiih lama odhanahayn. Oo markaa in waxa weeyaan shakhsi kastoo caalim aan ku magacaabaynaa faqiih maaha, laakiin ruux kastoo faqiih aan ku magacaabaynaa caalim waa yahayo, waayo fiqigu waa qayb cilmigii kaba mid ah. Intaas weeye beydka wuxuu inoogu sheegaya. Kale haddaan markaa maqsuudkii fahmnay, laqbadii un baan eegaynaa. Waalcilmu cilmigu lafdun lafdi weeye lilcumuumi cumuum u sugnaado, ujeedadu waa lafdi. Bal dee horeynu kitaabkii ugu soo aragnay, kana aan ku arki doonaa alfiya laami markay san oo kale waxyaalaha caynkana gasho inay cahdiye ahayn, inay keenayso cumuum faa'iidayso. Cilmigu dee wax kastoo cilmi lagu magacaaboba waa ku dhacayaa. Saa daraaddeed lam yukhasa lama khaas yeelinoo, ficilkana majhuul baan u bineeyey, walow aan arkayay mutuunta qaarkood maaha kuwa haysataan imati kale oo aydaan haysan in waxa weeye isagoo dee halkan musama alxarake, laakiin xarake qalaminta badan ictimaadka yaran. Lam yukhasa laguma khaas yeelin cilmiga lilfiqhi, fiqhiga laguma khaas yeelinoo marka cilmi la yidhaaho waxaa loo jeedaa fiqhiga ma aha, waa wax ka waasacsan. Macnaha uu leeyahay ama mafhuumkiisuna fiqiga uun maaha, ee fiqigu waa qayb ka midee waa ka waasacsan yahay. Lam yukhasa laguma khaas yeelin lilfiqi mafhuuman xagga mafhuumka iyo dalaalada lafdigani uu ina tusayo, bal ee alfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan oo isaga hoos gelaya oo qayb ka mida cilmigii uun ah, laakiin qaybo kaloo badan oo cilmigii ayaa jiroon fiq ahayn. Bal markaa muhimku waxa weeyaan cilmiga iyo fiqigu waa fiqigu qayb cilmiga kaba mida. Marka alcilmu laydhaa la idlaaqana ujeedadu maaha alfiqiga, culumtii kalena way soo gelaysaa, fiqiguna waa qayb ka mida. Wa cilmunaa macrifatu lmacluumi in daabaqat liwasfihi lmaxtuumi. Waa tacriifkii cilmiga imaka kan. Wa cilmunaa inaga cilmigeennu haddaan khalqiga nahay, macrifatu lmacluumi wixii sha'nigiisu ahaa in la ogaado, waa wixii la ogaa horantaa u soo aragnay kitaabkii hore. Macnaa waa maa min sha'nihi an yuclamaan odhanayna. Imika waxaan weli maba ogin ee wixii sha'nigiisa ama arrinkiisu in la ogaadee la ogaan karayay garashadiisa la garto, taas baa cilmi la yidhaa. In daabaqat, laakiin waa goorma? In daabaqat hadday macrifadaasi waafaqdo liwasfihi waxaan macluumka ama sha'nigiisuu yahay in la ogaado wasfigiisii almaxtuumi laasimka ahaa. Waa iska maxtuum, waxa weeyaan iska takmilo, waa wasfigiisii dee isagu uu lahaa ee xaqiiqiga ah hadday waafaqdo. Beydkana muxuu leeyahay? Cilmigii buu inoo tacriifinayaa. Cilmigu xagga luqada bimacna alyaqiin baaba loo isticmaalaa oo calima yaclamu idaa tayaqan. Calima yaclamu macnaa waa markuu waxaan uu og yahay, waa maaha wax danni iyo shaki iyo waxyaalaha maaha, waa wax yaqiina oo hubaala oo uu hubo, taas baabay luqadu tahay. Istilaaxii maxay tahay? Waxuu inoogu tacriifiyey waa wixii sha'nigiisu ahaa in la ogaado, ama markaa mawjuud ha noqdo ama macduum haba noqdo.
Haddii garashada la garto, garashadaasi hadday dee san uu waxani waaqic ahaan yahay ama wasfigiisii xaqiiqigaa ay waafaqsan tahay, taas oo horeyna waxaynu ku soo aragnay matigiiyo waraaqaadka, macrifatu lmacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, cibaaradaasay ahayd. Waa cibaaradii buu nadminayaa. Wixii macluumka ahaa ama sha'nigiisa in la ogaado oo la garto, oo laakiin lagu garto si waaqica uu ku yahay, si xaqiiqadiisu ay tahay, kaas baa cilmi la yidhaahaa. Laakiin eeg, haddii wixii waxuu leeyahay waan gartay, laakiin wasfigiisii macrifadiisan ama san uu haystaa ma waafaqsanaa, taasi waa jahli, taasi waa jahli. Ee waa inoo dambaysaa. Ee macluum ama cilmi waxaa la yidhaahaa wixii sha'nigiisu ah in la ogaado oo si uu ahaaye waaqica uu ku yahay ama xaqiiqadiisu ay tahay uu ruuxu u garanayo, u og yahay ama uu ogaado, taas baa cilmi ah, taas baa garasho ah. Ee wixii aanta ahayn ma garasho ma aha. Marka wa cilmunaa, inaga cilmigeennu, macrifatulmacluumi waa wixii sha'nigiisu ah in la ogaado garashadiisa la garta weeye, calaa maa huwa bihi fi lwaaqic. Siduu ina soo yidhi maxayd in daabaqat, hadday macrifadaasi waafaqdo liwasfihi, wasfiga ay liwasfi lmacluumi, waa shaygaa sha'nigiisa in la ogaado wasfigiisa almaxtuumi, maxtuumka ee macnaa laasimkee isaga dee xaq isaga u gaarkaa weeyaan keyrkii kaba soocaysan. Bal markaa cilmigii markuu inoo tacriifiye, maxaa dee raacaya? Jahligii buu tacriifinaya. Markaa wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: waljahlu, jahligu, qul waxaa tidhaa anta adigu weeye, adigun shakhsiga tan eegayow, tacriifkiisa, fii tacriifihi waxaa tidhaa tasawuru shayi, shaygii oo la suuraystaa la yidhaa, calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisii si khilaafsan lagu suuraysto, alladii wasfigaasoo calaa uu kor noqday, macnaa uu soocmay weeyaanoo waxyaalaha kale uu kaga soocan yahay bihi isaga, oo wasfigiisii uu keyrkii kaga soocnaayo waxyaalaha kale uu kaga duunaa si ka duwan oo uu ruuxu u haysto waxan ama u suuraysto, taas baa jahli laydhaa. Bal taasi waa tacriif. Waqiila waxaa la yidhi, waa tacriif labaade, xaduljahli, jahliga xadiisu faqdulcilmi, waa garasho la'aanuun. Ama markaa ha jirto inuu shayga sidiisii uu si ka duwan uu u suuraysanayo, ama inuu waxaan khaaliya dihni kaba yahay, aanu fikradba kaba haysan uu leeyahay, marka la weydiiyo maba garanayo, taas ha ahaatee waa cilmi la'aan, macrifo la'aan ayaa jahli laydhaa. Farqi baa u dhaxaynaya labada tacriif. Waa markan dib u yar dee albiyaada idaaxinayaan ku soo laamaya laqbadan wataaye. Marka wuxuu yihi qad sumiya, waa la magacaabay. Haddaba jahligan waxaa lagu magacaabay oo uu kala baxayaa wey oo u qaybsamayaa basiidan, mid basiida oo jahli basiida la odhanayo, aw murakaban wa murakaban, mid murakab oo jahli murakaba la odhanayo. Labadiibuu mithaal la sheegay oo wuxuu yidhi basiiduhu, jahliga kiisa basiidkiya ama waa mithaalkiye, fii kulli maa, kii dhammaantii ayuu ahaadayba, kaainun fii kulli maa taxta tharaa, ciidan ama dhulkaba hoostiisa ahaaday ama dee turaabkaba dhaho. Tarkiibuhu, jahliga waa mithaalu tarkiibi weye. Jahligu markuu murakab yahayna aw murakaban buu ina yidhi tarkiibkiisu ama kaa isagu kiisa murakabka la odhanaya waa fii kulli maa, kii dhammaantii buu ahaaday isaguna tusawira calaa khilaafi wasfihi weeye, iska taam yeelo la suuraystay oo wasfigiisa si khilaafsan. Waa dee macnaha ujeedadu intaasu beydkii ku daayee, laakiin waa kii marka horeba ina yidhi calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisii uu xaqiiqa ahaan lahaa ee filwaaqic uu uguba sugnaa si ka duwan kii loo suuraystay. Wax kastoo loo suuraysto waxaase ama xisi ha noqdeen ama wax dee aan macnawiyaba haba noqdeene, kaas baa jahli murakaba laydhaa. Abyaada laqba ahaan waan ku soo laamiya. Maxay tahay? Jahligii buu inoo tacriifinayaa. Ee kolleyna waxaan filayaa culimmadu halkan waa umuuro dee laga yaabaa kolkol dee tacriifyadan iyo waxa ay mooyaane iska yar waadixa oo barhkood ba ay dhahaan cilmigu dee waa shay cadba oo si loo tacriifiya ay adagtoo malaa iyadoo la iskaba daayaaba roonayd, oo midna waa wax la garanayo, midna waxaan la garanahayn, labadiba waa taas jahliga.
Bal jahligiibuu horta tacriifku marka hore inoo horreysiiyey. Tacriifkaasna wuxuu ahaa shaygii oo loo suuraysto si uu ahaa ama sida uu yahay uu filwaaqic uu ku yahay si ka duwan. Waana tii aynu ku soo marnay kitaabkaa hore ee cibaaradiisii aynu soo marnay tan ahayd ee san kuba ahayd. Marka haddii taa la yidhaha, eeg, jahligii labada qaybood ee uu inoo dambeeyay u qaybiyeen mid ahaan buu noqon, oo shaygii shaygan ruuxani waxbuu leeyahay, haddii la weydiiyo wax kaluu ku fasiraya, si uu ahaa si ka duwan buu ku fasirayaa, kaa waxaa lagu magacaabaa jahli. Haddii saa lagu tacriifiyo jahligii basiidka ahaa ee ahayd ruuxan dihnigiisu waxan inaanu kaba maran yahay, waxan aanu wax khalfiyu u leeyahy ama wax aqoon u leeyayba aanu jirin, haddii la weydiiyana uu leeyahay ma garanayo, oo jahliga basiidka ay markaa uu hadhow inoo odhan doono meeshii uu ka baxayaayo jahligii murakabka unbaa jahliya. Laakiin ruuxa marka waxaa la weydiiya ma garanaya lihi, kaas jahli laguma sifaynayo ayaa arrinkani noqonaya. Ine waxa la tacriifiyey jahligii murakabkaayo kaasunbaaba jahliya, waa shaygii oo si uu ahaa si ka duwan aad u haysatid, aad u suuraysanaysid, marka lagu weydiiyana wax kale aad ku fasiraysid, kaas baa jahliya. Laakiin shaygii aanu ruuxu dihnigiisu kaba badhnaan kuma jirin ulaha ma garanayo, jahli markaa ma noqonaya noqonaysa tacriifka hore. Laakiin maxaa ka mudan tacriifka dambe? Oo tacriifkii dambe maxay yidhaaheen? Waa cilmi la'aanun, garasho la'aan. Dee kaasaa jahliya, ruuxii wixii ma garanayo waa jaahil buu kaba yahay. Laakiin labuu kala noqonaya. Midi ruuxii waxaan ma garanayo oo wax fikradu ka haystaa ma jirto, haddii la weydiiyana la adri baa jawaabtiisu tahay, jahli basiida markaa la odhanaya. Isagaa laba qayboode. Midna waxa weeye fikradan ama sidan uu haysta ayaan sidii uu ahaa ahayn, oo si u haystaa si ka duwanba ah, wax kale kuma fasiraya, kaa jahli murakaba la, waana jahliga xun. Oo ruuxu eeg, laba jahli baa meeshii kulmaya. Mid horta wixii jaahil buu kaba yahay, midna inaanu gara wuxuu isu haystaa inuu garanayo. Dee waanay badan tahay maanta waxyaalaha caynkaasi way badan tahay, khaasatan umuurahan dee diinta oo kaleod moodo ciddee ilaaliso taa dhowrta aanaynoo nin kastaaba iskaba fatwoodo si uu doono idha wixii oon macrifadii iyo aqoontii iyo aanay umuuruhu jirin. Haddaba jahligii naftiis inuu jaahil yahay, horta wixii jaahil buu kaba yahay, waxaa kaluu ka jaahil yahay jahligiisan oo wuxuu leeyahay waan garanayaa buu leeyahayoo inuu jaahil ka yahayna dee taa jaahil buu kaba yahay. Laba jahli baa kulmay, waa jahli xun markaa, kaasi waa jahli murakaba. Ka kalena waa jahli basiidoo dee isagu waaba tacriif wixii oo loo sheego unbaaba jahligiisaasi si dhib yar ugu suulaya, kanse muran baabu keenayaayo ma arrinku sidaa maha ayuu leeyahay, waa san oo isagu bal markaa kaasna jahli murakaba la yidhaa. Bal markaa mithaalka uu la yimina wuxuu kaba dhigay athara. Horta dee meeshan rayska ama ciidan yar qoyan thara waa la yidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahaa dee dhulkana wamaa taxta thara, qur-aanka inooguma soo aroortay, Ilaahu isagaa dhulka iyo samooyinka iyo de wamaa taxta thara waa ardadii oo dhanna athara waa la yidhaa. Haddaba in kaba soo qaado waxaan dhulka ka hooseeya, dhulka dhexdiisa kuba jira, innagii ma arkayno, fikradaan ka haysanaa ma jirto, marka waxaa jaahil baan kaba nahay, way naga qarsoontay. Hadday amwaadi ku jirta iyo hadday xubuub la beertaa ku jirtaiyo haddii wax kale, waa wax inagaba qarsoon. Marka jahliga noocaasi waa jahli basiidoo dee ruuxu ma odhanayo may waxa iyo waxa waxaan si ahaa si ka duwan uu haysto u suuraysanayo meeshii ma taalo. Waa jahli uu ka jaahil yahay, taasoo waa waxaan dee ama kolkol idraagiisa iyo garashada uu gartaaba ay adag kauna garan karahaynba, kaasi waa jahli. Marka kaas ujeedada maa taxta tara wuxuu u wadaa wixii ruuxu aanu xataa diinigiisa uu kaba madhnaa, wax macrifo uu leeyahay aanu jirin, sheegasho uu sheeganayo garashadiisa aanay jirin, oo dee tanba uu kuba miaaliyey sida dhulka ama ciidda wixii ka hooseeya oo kale, jahli basiiduu noqon. Ama jahligii murakabka waa kaa uu cad yahay, waa wixii oo si uu ahaa si ka duwan loo suuraysto. Saddexa bayd intaasuu inoogu sheegay. Markaa ka hore waa tacriif beydka hore, laakiin ka labaad waxaa inoogu sugan tacriifkan caam markaa jahliga anwaacdiisiiba inoo wada kulmeensanaya, waana dee kan markaa inoo raajixa oo jahligu in labadii qayboodba jahli la odhanayo, aynu ku koobnaynun jahligu ka murakabkaa laqbadan ku laabmaya. Waljahlu jahligii, qul waxaad tidhaa adigu xagga tacriifkiisa, fii tacriifihi huwa isagu tasawuru shay, shaygii oo la suuraystaa la yidhaa.
Calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisii si khilaafsan oo ka duwan loo suuraysto, ruuxu u fahmoba ama u haysto si uu ahaa si ka duwan. Alladii wasfigaasoo calaa uu kor noqday shaygii bihi isaga wasfigan uu ku kor noqday, oo macnaa muxuu kaga kor noqday? Waa waxyaalihii kale uu kaga socnaaduu kaga duwan yahay weeye. Wa qiila waxaa la yidhi xaduljahli, jahliga xadiisu tacriifkiisu faqdulcilmi waa garasho la'aanun, cilmi la'aanun, ama intifaaulcilmi siday barhkood kaba cabireen. Markaan faqdulcilmi nidhaahno maxaa uu noqon? Laba u qaybsamaya, oo labadiina muxuu yidhi qad sumiya, markaa waxaa lagu magacaabay jahligaas basiidan, ku basiida, jahlan basiidan aw murakaban, amase jahli murakaba. Ujeedadu wuxuu u kala baxayaa laba: jahli basiida iyo jahli murakaba. Ka basiiduhu, jahliga kiisa basiidka waa basiid, waa shay sahlan oo fuduun tacqiid kuba sugnayn. Marka kani waa waxa ee liadnaa macrifa ama liadnaa tanbiih iyo tacliim ruuxii kaga tegaya. Basiidu haddaba basiidkiisu fii kulli maa kii dhammaantii buu adee taxta tharaa, ciidda hoosteeda kuba sugan. Waa ujeedadu waxaa halkaa ku sugan jahli baan kabanahay, jahligeedna waa jahli basiid oo ruux dee si kale u suuraysanayo lemay waa waxaa arrinku ma jiro haaliban. Tarkiibuhu, tarkiibkiisna waa jahliga kiisa murakabka, halkii murakaba markii hore kaba cabiray, waa fii kulli maa kii dhammaantii buu ahaaday tusawira la suuraystay. Maxay lagu suuraystay? Calaa khilaafi wasfihi fi lwaaqic way wasfigiisa uu waaqaca uu kuba leeyay si ka duwan, kaas buu yahay. Bal haddana cilmigii buu inoo sii qaybinayaayo, cilmigii daruuriga ahaa iyo cilmigii nadariga ahaa taqsiimkiisii aan horeba u soo aragnay. Oo wuxuu uhi waalcilmu, cilmigu imaa yaxsulu inuu xasilo bidiraarin, idiraar, ruuxa daruuro ahaan ugu xasilo, wuxuaanu iska daafici kara inuu ku qasban yahay sidaasuun inuu dee waxa weeyaan uu noqdo, aw amase xaasilun uu yahay mid ku xasilaya biiktisaabin, kasbasho, nadar iyo istidlaal iyo iktisaab ku xasili, labadaasuu noqonaya cilmigii. Fal awalu, ka hore, kalmustafaadi, kii la faa'iidaysanayeyba weeye, bilxawaasi, xawaastii lagu faa'iidaysanayey ee uu ruuxu ugu xasilaya xawaasta alkhamsi, shanta ah, ooba kuwanoo bishami, urtii, aw bidawqi, dhadhankii, aw bilamsi, taabashadii, iyo wasamci, maqalkii, iyo walibsaari, araggii kii uguba xasilayay kaaba weeyaan. Uma taali wataali dhaho umadu macnaa wow una halkan fal awalu markaa wataaliika kaa soo raacayaana maa kii weeye kaana ahaaday mawquufan ku taagan oo ku xidhan oo dee isagii ka dhalanaya markaa cala istidlaalin, istidlaal, daliishi la daliishado wax ama dalab la dalbo daliil iyo wixii u daliilkaayoo la urursado, la eego oo dabadeedna halkaa wax lagala soo baxo, wax laga kasbado, cilmi laga faa'iidaysto, kaasba weeyaan. Bal halkana cilmigii ayaa wuxu ay u qaybiyaan cilmi daruuriya iyo cilmi nadariya, ama taas labadaasay u kala qaadaan. Horena waan u soo aragnay. Cilmiga daruurigii waxa weeye waa ruuxa cilmigan dee cid kasta la wadaagsanaya, dadka oo dhanbe caamo iyo khaasaba la wadaagsan, yar iyo weynba dadkii uba xasilaya, kaas baa waxa weye ee ruuxii isagu aan istidlaal iyo tatabuc uu tatabucay adiladii waxaan tilmaamaysay iyo fikir uu ku fikiray umuurahaasoo bal uu fiirsaday oo uu rogrogay oo marka halkaa uu natiijo kala soo baxay aan kuba imane, ruuxa isaga ikhtiyaar la'aantiisa ugu xasilaya kaas eenu welibana iska daafici karahayn oonu wuxuu iska daafici karaya ahayn, kaas baa cilmi daruuriya la yidhaha. Marka iyada mid kitaabkii hore waxaan ku soo aragnay laba shay, laba mithaal buu ina siiyey. Mid waa matigiiyo raaxata, mid waa waxaan xawaastan inoogu xasila ee dariiqeeda kaba faa'iidaysanayno. Arrinta labaad ee matnigii inooguma sugnaydna waxaad wixii tawaatur ku yimi, laakiin maanta malaa nadmiga cidhiidhi ku noqdayoo halkii lafdigii oo bitawaaturidii aynu soo marray iyada kuma sugna kitaabkeennan, oo matnigii yaraabaa taa la dheer, laakiin isaguba dee makakaaf buu geliyey kalmustafaadi oo inaanu kanuun ahayn waxyaalo kale ay jiraan oo iyadana amhilo u ah, isagiiba cibaaradan kaafta ayaa ishaarayse, laakiin nadmigoo ku cidhiidhi noqday ayaanu bal markaa taas maanta tawaaturkii aanu sheegin. Bal marka haddaan kan eegno.
Wuxuu leeyahay oo ama aynu sayn horeba u soo ogaanay, imanka Ilaahay subxaana wa tacaala umuuro xawaas buu ina siiyey aynu dee waxa weeyaan cilmi inoogu yimaado dariiqeeda aan kaba faa'iidaysano. Xawaastan shantaa bal araggan ka soo qaad, imanka waan is hor fadhinaa, waan is arkaynaa. Waxaan ama ciddii aad arkaysiiyo wixii mar'iga ahaa ishaadan ku dhacday, de hadday ishaadu caadi tahay oo ay caafimaad qabto, taasoo kaleo wixiina waxaad kaaga dheero shaki kaa gala aanu ahayn, araggan ishaadu ay ku dhacday ayaa garashadii ay kugu xasilaysaa, waxa garashadiisi ay kugu xasishay. Ruuxan aad arkaysaa rag iyo dumar waxa uu yahay oo kale, mid dheer iyo mid gaaban wuxuu yahay, wuxuu midabkiisu wuxuu yahay, markiiba araggaas ayay kugu xasishay. Araggaasi wax istidlaal iyo inaad bal fikirtood u fiirfiirsatood adilo urursato si aad cilmiga u faa'iidaysato maaha. Aragtida aad aragtay ayaad wixii ku ogaatay. Marka taasoo kale waxaad welibana iska celin karto ood is odhan karto may mala waxan isaa maaha. Dee kolley way soo mareen caalamka, bal muslimiinta dhexdooda way soo mareen oo kutubtooda hore kolkol kalaamka ama caqaa'idkana dee iyaga niqaashkood iyo la hadalkoodu qarnigii labaadba malaa waa jiray niman sufasdaa'iya ay odhanayeenoo odhanayay ashyaadan xaqaa'iqdeeduba maba jirto, waxaan waaba khayaal oo kale. Waxaan filaya caqaa'id kolley Soomaali dee inaga mandiqadeena macruuf ku ahayd kutubtii waqtigaas ku jirtay muqararka ahayd ee la aqrisan jiray. Dee marka waxaan filaya waqtigaa hore oo ayaa inta badan toddoba kitaab ama dee haddii mid kale lagu daran sideed bay noqon, laakiin toddoba ay israacin jireen oo kale. Mid ka mid ahayd waa caqaa'id almustafiya, caqaa'id la odhan jiray. Wuxuu kuba bilaabayay xaqaa'iqu alashyaai thaabitatun khilaafan lisufastaa'iyati. Ashyaada xaqaa'iqdeedu waa wax jirta iyadoo qolada aan khilaafayno sufastaa'iya la idhaa oo leemay waxaan xaqaxan san ma aha. Bal haddaba dee taasi waa caqli darro iyo mala waali nooc waali une. Bal waxaan leeyahay aragga aad wixii aragtay baa macrifadii ay kugu xasishay, cilmiga kugu xasilay. Cilmigaasa mid aad adigu iska shakisiin karto maya waxaan isaa maaha ama daafici karta maaha. Saasoo kale bal ka soo qaado haddii uri ay jirto, hawadani ay soo qaado oo kale, dee hawada aad uriso urtani ay kuba dhex jirtay, urtii dee ruuxii haddii aan durihayn, haddii aanu ku dee ruux adigu ama xanuun ama wuxuun ugaba tegay ama nabar gaadhay, urtiiba aanay ahayn, umuuru ay caadi tahay dabiici tahay, urtaa uu uriyeybu waxaan raayaxadan inay jirta uu haleelay. Wuxuu markaa hadhow istidlaal iyo nadar u baahan maa. Haddaba ujeedadu samcigiina sawdka aad maqashay, dhawaaqaygan aad maqlayso, dhawaaqi waa idin xasilay, macrifadiisa waa idin xasishayo, wax ruuxu istiidsiin karo ama iska celin kara maaha ama nadar iyo daliil uma baahne. Dhawaaqa maqalkiisii dhegtaada uu soo gaadhay ayaa waxa weeyaan wixii uu kuba xasilaya. Haddaba cilmiga caynkaasa waxaa la yidhaha cilmi daruuriya ayuu noqon, cilmi iktisaab maaha. Iktisaabku waxay ka dhignaan lahayd waa fikir aad wixii dee fii xaali lmanduuri fiih, bal waxaan aad doonaysa inaad macrifadiisa hesho horta ku fikirtood u fiirsato, istidlaal aad adilo urursato, markaa dabadeedna uu kuu yimaado cilmigii. Laakiin oo taasoo dee dadkii qaar ee fikir ehel u ahaa, istidlaal ehel u ahaa baa kaa helaya, laakiin kani waa kaa ruux kastaba u xasilaya. Haddaba kaa maxaa la yidhaa? Cilmi daruuriya la yidhaa. Cilmigii tawaaturkana horeynu u soo aragnay, bal taaba weeye. In ama iyada wixii aan taa ahayn ee ruuxa uu kasbanayo, ruuxu uu yahay bal matalan u fiirsanayo, xawaashiisii eegayo, rogrogayo, wixii daliilee tilmaami lahaa wax ka qaadan lahaana uu urursanayo, dabadeedna uu markaa halkaa macrifa ay ugaba xasilayso, maxaa la yidhaha? Cilmi nadari ama cilmi iktisaabiya. Intaa weeye intan abyaada inooguba sugan. Laqbadu baan ku laabmaya. Waalcilmu cilmigii imaa yaxsulu inuu xasilo bidiraarin, idiraar ama daruuro ahaan ruuxii ugu xasilayo, aw amase xaasilun mid xasilaya uu yahay biiktisaabin kasbasho, labadaasuu u kala baxaya. Falawalu koore kalmustafaadi, waxaaba waa sida kii laga faa'iidaysanayay ama la faa'iidaysanayay bilxawaasi, xawaasta lagu faa'iidaysanayay, alkhamsi shanta oo kale, kaasoo kale weeye. Macnaha wax kalena way jiraan sida kii tawaaturkee iyo bishami ka bedel bilxawaasi alkhamsi bay bedel ka tahay, bishami ur lagu faa'iidaysan, aw bidawqi dhadhan, aw bilamsi wasamci maqli walibsaari. Uma taali kii kaa soo raacay waa kuli biiktisaabine maa kaana mawquufan cala istidlaali. Matnigiina waxaa inoogu sugnayd halkan cala alistidlaali wanadar ama cala alnadari walistidlaal. Lafdigii nadarna deeqa nadmi buu u gooyey. Nadarna waa fikirka wixii markaa fii xaali lmanduuri fiihi la u fiirsanaye la eegayo, istidlaal.
Kuna waa dalaba daliil uu inoo keeni doono. Haddaba wixii istidlaal iyo dalab daliil kuba xidhan iyo ufiirsi iyo fikir xaalkiisa laguma fikiro, taasna waxaa la yidhaahaa iktisaabi, iktisaab, amase dee cilmi iktisaabi ama cilmi nadariyaba dhaho. Istidlaalka haddaba muxuu yahay? Waxaddu listidlaali, istidlaalka xadiisu, oo waa tacriifkii istidlaal, alistidlaal. Dee xaggii luqadana waxaabay tahay in waa sintiya ta'du waxay faa'iideynaysaa dalabo, waa daliil doonitaankii ama dalabkii. Qul waxaad tidhaahaa maa kii weeye istidlaalka xadi yajtaribu soo jiidayo oo lana inaga inoo keenaya daliilan daliil murshidan ina tusayo inagu hanuunin lima duliba wixii madluubka ahaa ee la dalbayay. Istidlaalna maxaa la yidhaahaa oo imika inoogu sheegaya? Inay bal kol haddii uu maa kaana mawquufan cala istidlaal yidhi buu doonay inuu istidlaalkii iyo daliilkii labadaba inoo sheego. Walow laftigii anadar muu dhigan oo markaasaa daraaddeed umuu soo celinayn halkan iyada tacriifkeedii. Istidlaal waxaa la yidhaahaaba waa dalabu daliilun, waa daliilkan madluubkayna gaadhsiinaya wixii aynu u jeednay aan ku gaadhayno, kaas dalabkiisa la dalbo ayaa istidlaal la yidhaha. Waa daliishii wax la daliishada ama urursigan adilada la urursanaya la dalbaya, bal daliilkii waxaa ku tusilaa, kaas baa istidlaal lagu magacaabaa. Ee daliilkuna muxuu noqonayaa? Waa waxaa almurshidu lilmadluub, siduu cibaaradan kaba cabiray, daliilan murshidan lima dalib. Oo daliilna waxaa la yidhaahaa waa wixii kugu hanuuninayay, ku tusayey wixii muraadka ahaa, wixii maqsuudka ama madluubka ku tusayey, kaas baa daliil la yidhaha. Intaa wey waxaddu listidlaali, istidlaalka xadiisu. Qul waxaad tidhaha maa yajtanibu waxa soo jiidaya, waxa keenaya lana inaga inoo soo jiidaya inoo keenaya weeye daliilan daliil. Daliilkuna waa tan isagana daliil wuxuu yahay daliilkaasoo murshidan kugu hanuuninayo kutusaya lima tuliba wixii la dalbayo. Daliilna waxaa la yidhaha almurshidu ila almadluub, waa wixii madluubka wixii ku tusayey. Istidlaalna maxaa la yidhaha? Dalabu daliil wey, waa daliilka dee waxaa ku gaadhsiinaya dalabkiisa la dalbo. Bal alfaado kaloo cilmigii dee muqaabilkii ayuu halkana inoogu tacriifinayaa aad u sahlan. Wuxuu yidhi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wadannu dannigu tajwiizu imri'in shakhsi bannayntiisa ayaa la yidhaha amrayni laba amar uu banneeyo, murajixan xaalu yahay mid raajax yeelaya liaxadi alamrayni labada amar mid ahaan raajax yeelaya. Faraajixu markaa ka raajixi almadkuuru la sheegay, oo waa labadan amare mid ahaan dee raajaxaya agtiisa, raajixa madkuurka yusamaa kollay markan wasanka ama beydka ku inshaadayno daruura waxay keenaysaa, shicir bay keenaysaa inaan waxa weeyaan siinta aan sukuumino, miimtana aan shadada ka dayno markaas oo yusmaa baan odhanaynaaye imaka, laakiin daruuradii ma jirtee. Yusamaa waxaa lagu magacaabayaa dannan, danni baa lagu magacaabaya. Wadarafu darafkii almarjuuxu laga raajixa ahaana yusma iyadana marka wasan ahaan imakase yusamaa waxaa lagu magacaabayaa wahman, wahmi baa lagu magacaabaya. Taasi waa dannigii iyo muqaabilkii oo wahmi ah. Washaku shakiguna tajwiizun bannayn weeye labadii amar la wada banneeyo bilaa rujxaanin. Waan ku soo noqon, waxaa laga yaabaa inaan dee lafti kale idin yaaleen. Bilaa rujxaanin raajax la'aan ama rujxaan raajixaantaan la raajax yeelaya liwaaxidin mid ahaan la raajax yeelaya iyadoonay jirin, xaysu meeloo istawa ay siman yihiin oo sinaadeen al amraani labadan amar ee ruuxu wada banaynayay oo siman yihiin. Waa umuurahan soo wada maro, waxay la tahay inay aad u wada saariyiin oo kutubtii horaan kuba soo marray. Muxuu imika noo tacriifiyey? Dannigii iyo shak iyo wahamkii iyo shakigii. Marka dannigii wuxuu inoogu tacriifiyey waa mala uun, oo ujeedadu laba shay, laba ixtimaal baa jira. Imaka ka soo qaado roob baaba da'yo, tan imaka dee yaqiin bay inoo noqotay ama inuu tiixayo. Bal intii hore adigu hadduu shoox yar iyo sanqar yar aad maqashay aanad hubin oo kale, maxaaba jiray inaad dee waxa weeyaan badnaynaysa laba amar, in roobda waxaase sanqar roob tahay inaanay ahayn, labadaas laba ixtimaal baa yimi. Marka dhinac baa kuu raajaxa ood leedahay mee waa maya waxaas oo waxbaad u malaynaysaa, kaa dhinacii raajixana danni baa la odhan. Dhinaca markaa aan raajixa ahayna, dhinaca aan raajaxayna waa kan wahamka la odhanayo, oo dee waa ruuxa waxaan dee marka in ama iyada haddii bal taasi waa dani.
Shaki markay noqoto fuqahadan marka la eego, marka baabkan sujuud sahwigiyo la joogo, shaki waxaa dhici karta in danigan iyo shaki waxsan tacriifyadan imika qayb shaki iyagu ay wada yidhaahaan, ama marka ay leeyihiin alyaqiin laa yusaalu bishaki oo kale, qaybahan imika oo dhan shakiga iyagu fuqahadaasi raaciyaan. Laakiin usuul marka aan joogno iyo tacriifyadan marka meeshan la tacriifinayo, shakigu wuxuu noqonayaa labadii ixtimaal markay ruuxa agtiisa ku siman yihiin, dhinacna aanu la raajax ahayn, ee meeshii labadii waa ku taradudaya, midna uma raajaxa, kaas shaki baa la odhan. Haddii dhinac raajax yahayna, dhinaca raajixana danni, dhinaca kalena waa muqaabilkiisan wahm. Intaas weeye intuu inoo sheegay. Marka wuxuu uhi wadanu, danigu tajwiizu mri'in, shakhsi banayntii weeye, amrayni, laba amar uu wada banneeyo, laba ixtimaal meeshii oo imika nusuululmadar iyo cadamu nusuulilmadar badheh, murajixan xaal yahay mid raajax yeelaya liaxadi alamrayni, labada amar mid ahaanoo nusuulmadar baabuu raajax yeelay. Bal markaa taasi waa danni. Faraajixu markaa raajixa ka raajixa labadan ixtimaalka raajixa almadkuura la soo sheegay yusamaa waxaa lagu magacaabayaa dannan, wadarafu darafkii almarjuuxu laga raajixa ahana yusamaa waxaa lagu magacaabayaa wahman ama wahaman, wahm baa lagu magacaabayaa. Washaku tajwiizu bilaa rujxaan baan idhi. Waxaan taa u leeyahay oon saa u doortay walow ay taala taxriiru bilaa rujxaan, dee aan arkayna nusqooyinka matiga qaarkood oo tajwiis ay kuba sugan tahay, ama mid a haysataan ha noqdo ama mid kaloo aydaan haysan haba noqdo. Waxa weeyaan waxa aynu matigii ku soo aragnay waraqaadkee uu nadminayay washaku tajwiizu amrayni laa masiyata liaxadihima cala alaakhar, taas buu nadminayaa. Mutuuntii qaarna ama dabaaca nusqooyinkii kitaabkana barhkood saasaa ku sugan. Sharxan ana ama kan aan hayo malaa kutubtii ugu horreeye la madbaceeye kitaabkana taxriir baa ku sugan, bal uu sii fasirayu taqwiim kaba cabiraye, laakiin macnaheedu intaba Daahir maaha, xataa haddii taxriir iyo taqwiim iyo laguma fasiro. Matina waa nadminayay, dee kutubtii kalena waa tacriifkii inooguma sugnaa markay shakiga tacriifinayeenoo. Waxaan bal markaas haddii nusqooyinka qaarkood ay taxriir halkan u dhaceen uguba tagno, anigu ma garanayo taasi, waayo waana wax dee kutubtii ka wada dhaxaysa. Kitaab uu nadminaya waa cibaaradii ku sugnayd, kutubtii kalena aan kaba helayno, macnaheeduna daahirka iyo amaa taxriir iyo taqwiim iyo waxyaalaha caynkaas oo lagu fasiro xataa macnaheedu waadix ma aha. Marka waxaan leenahay tan baan ku daysaynaa. Washaku shakigu tajwiizu banayn weeye. Maxaa la banaynayaa? Waa lilamrayn weeye ama liamrayni bilaa rujxaanin waaxid. Haddii kaa hore ay ahayd murajixan liaxadi alamrayni, kani waa bilaa rujxaanin, rujxaan la'aantii liwaaxidi mid ahaan la raajax yeelo, xaysu meeloo istawa ay sinmaan oo ay siman yihiin ba alamraani, labadii ixtimaal, labadii amar wuu ku taradudaya, wuxuu raajax yeelayaa ama hubuut ama intifi ma jirto, kaasi waa shaki. Hadduu ama hubuut raajax yeelaya labada ixtimaal ama intifa raajax yeelayana, dan iyo waham bay kalaba noqon. Taas weeye ama usuul fiq. Allah subxana wa tacaala. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله.